Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka iyo caafimaad channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. In badan waxaad maqasheen qajaarka. Qaarkiin waxay u isticmaalaan ama waxay u cabaan jacayl ay u qabaan cabitaanka iyo macaankiisa, halka qaar kalena ay u cabaan ayagoo garanaya faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddaba faa'iidooyinkee laga helaa cabitaankan qajaarka? Intee koob ayuuna qofka cabi karaa maalinkii? Cabitaanku qajaarku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nafaqa ahaan hodan ah, waxaana ka buuxa fitamiin K, fitamiin C, fitamiin A iyo macdanaha potassium iyo calcium. Waxaa kaloo ku badan ganka ama fiberka. Raggu waxaa lagula taliyaa inay cabaan 3 koob oo cabitaanka qajaarka ah maalin kasta, halka dumarkana lagula taliyo inay cabaan 2 koob iyo bar maalin walba. Haddaba maxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa? Wuxuu jirka ka saaraa sunta. Qajaarku wuxuu qani ku yahay biyo, taasoo ka dhigaysa daawo ama daawo dabiici ah oo lagula tacaali karo ama lagu daaweyn karo fuuqbaxa ama daalka. Sidaa oo kale qajaarka waxaa ku jira nafaqooyinka jirka ka nadiifiya sunta. Sidoo kale faa'iidooyinka qajaarka waxaa ka mid ah hoos u dhigista istareeska. Qajaarku waxaa ka buuxa fitamiino, khaasatan fitamiin B, fitamiin B1, fitamiin B5 iyo fitamiin B7. Fitamiinadani waxay dejiyaan habdhiska neerfaha, waxayna yareeyaan argagaxa, qabadka iyo istareeska ka dhasha walwalka. Wuxuu kaloo u fiican yahay caafimaadka maskaxda. Qajaarku waxaa ku jira maado liddi ku ah hurka oo loo yaqaano flavonoid, taasoo sare u qaada caafimaadka maskaxda. Maadadani waxay kobcisaa isku xirnaanta unugyada maskaxda, waxay xoojisaa xusuusta, waxayna unugyada maskaxda ka ilaalisaa dhaawaca la xiriira gabowga. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka dheefshiidka. Qajaarku waxa uu hodan ku yahay biyo iyo ganka horay ka milma. Wuxuu u roon yahay dheefshiidka, wuxuuna ka hortagaa laabjeexa. Sidoo kale qajaarku wuxuu hoos u dhigaa heerka pH ee caloosha, wuxuuna la dagaalamaa calool istaagga. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinkiisa, wuxuu ka hortagaa lafabeelka ama lafa burburka. Macdanaha ay ka mid yihiin copper, calcium, magnesium iyo potassium ee ku jira cabitaankan waxay ka dhigaysaa mid ugu roon caafimaadka lafaha. Cabitaanka qajaarka oo si joogto ah loo cabo waxay ka hortagtaa cudurka lafabeelka ee loo yaqaano osteoporosis oo dumarka ku badan iyo cilladaha kale ee lafaha ee da'da la xiriira. Wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Maadada potassium-ta ee ku badan qajaarka waxay nidaamisaa heerka cadaadiska dhiigga. Sidaa oo kale ganka ku jira ama fiberka ku jira qajaarka wuxuu ka hortagaa in kolestaroolka uu ku ururo halbowlayaasha iyo in halbowlayaashu ay xanibmaan ama ay xirmaan. Wuxuu u fiican yahay kansarka. Sida ay tilmaamayaan daraasaadku, maadada loo yaqaano cucurbitacins ee ku jirta qajaarka waxay liddi ku tahay kansarka. Waxaa kaloo ku jira maado kale ee loo yaqaano lignans oo ka kooban hormoonka estrogen iyo walxaha sunsaarista. Sidaa awgeed cabitaanka qajaarku wuxuu ka hortagaa cudurka kansarka, gaar ahaan noociisa ku dhaca sambabada iyo ugxaanta. Waxay u fiican yihiin boogaha caloosha. Qajaarku wuxuu aad u caawiyaa daaweynta boogaha caloosha. Cabista 2 koob oo cabitaanka qajaarka ah maalin kastaayi waxay si weyn wax uga tari kartaa daaweynta gaastariga ama gaaska. Wuxuu u fiican yahay cadaadiska dhiigga. Qajaarku waxaa ku badan maadooyinka potassium, magnesium. Sidaa awgeed wuxuu u roon yahay xakameynta heerka cadaadiska dhiigga ee sarreeyo ama cadaadiska dhiigga ee hooseeyo. Qajaarku faa'iido uu u leeyahay labadan ciladoodba. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka kelyaha. Faa'iidooyinka waaweyn ee cabitaanka qajaarku waxaa ka mid ah in uu yareeyo heerka aashitada uric, sidaa awgeed wuxuu ilaaliyaa caafimaadka kelyaha.
Waxaa kale oo la aaminsan yahay in qajaarku uu yahay daawo dabiici ah oo sifeysa kelyaha, maadaama uu nadiifiyo sunta isla markaana uu milo ama dhalaaliyo dhagaxaanta yaryar ee kelyaha ku samaysma. Haddaba faa'iido aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Wuxuu baabi'iyaa ama uu burburiyaa ama uu dhalaaliyaa dhagaxaanta yaryar ee kelyaha ku samaysmaa. Haddaba haddii aad tahay qof kelida ka jiran ama kelida dhagax kaga jirto, aad iyo aad u badso cabitaanka qajaarka. Ragga maalinkii waxay cabi karaan 3 koob, halka dumarkana 2 koob iyo bar ay maalin kasta cabi karaan. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadiisa wanaajinta aragga. Fitamiin A iyo maadooyinka kale ee sunsaarista ee laga helo cabitaanka qajaarka waxay ilaaliyaan aragga. Daraasad ayaa tilmaamtay in cabitaanka qajaarka oo la joogteeyo ay dib u riixdo caadka indhaha fuula. Haddaba halahaasoo faa'iida haddii aan soo aragna inuu leeyahay qajaarka, oy ugu horeyso inuu jirka sunta ka saaro, inuu hoos u dhigo stresska, inuu u wanaagsan yahay caafimaadka maskaxda, inuu u wanaagsan yahay caafimaadka dheefshiidka, inuu ka hortago lafabeelka ama lafa burburka u badan dumarka. Sidoo kale inuu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha, inuu u wanaagsan yahay kansarka, inuu u wanaagsan yahay gaaska iyo boogaha caloosha. Wuxuu u fiican yahay cadaadiska dhiigga, wuxuu u fiican yahay caafimaadka kalyaha, iyo sidoo kale wanaajinta ama inuu sare u qaado aragga indhaha oo uu dib u dhigo caadka indhaha fuula. Haddaba haddii aan soo aragnay faa'iidadiisa iyo inta koob ee la isticmaali karo, qaabkee ayaa loo diyaariyaa cabitaanka qajaarka? Waxaad u baahan tahay marka hore 3 xabo qajaar ah iyo liin dhanaan. Waxyaalahaad u baahan tahay waa 3 xabo oo qajaar ah iyo liin dhanaan. Waxaadna u diyaarinaysaa diirka ama maqaarka kore ka fiiq qajaarka, jarjar oo ku rid mashiinka cabitaanka lagu shiido. Waxaad shiidaysaa muddo 1 ilaa 2 daqiiqo ah. Cabitaanka miir, kadibna ku darso biyaha liin dhanaanta, ku darso biyo haddii aad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay 3 xabo qajaar ah iyo 1 xabo liin dhanaan ah. Waxaad u diyaarinaysaa qaabkan. Qajaarka qolofka kore ka fiiq. Markii aad qolofka kore ka fiiqdo, jarjar oo ku rid cabitaanka makiinada cabitaanka lagu shiido. Waxaad shiidaa muddo 1 ilaa 2 daqiiqo ah. Cabitaankii miir oo caano miir intaad soo qaadato ka miir. Markii aad miirto oo biyo nadiif uu kuu noqdo, waxaad ku darsanaysaa liin dhanaanta biyaheedii. Markii aad intaas isku darsato, haddii aad u baahan tahay biyo dheeri waad ku darsan kartaa, haddii kale sidaas ayaad ku cabaysaa. Waan filayaa walaalaha sharafta leh in aad faa'iideen oo aad fahanteen maanta qajaarka iyo faa'iidada caafimaad ee ku duugan iyo qaabkii loo isticmaali lahaa, inta koob ee la isticmaali lahaa. Ragga waxay isticmaalayaan 3 koob, halka dumarkana ay isticmaalayaan 2 koob iyo bar maalintii. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.